Gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere, ayaa howlo kormeera ku tegay xarunta waaxda dadhigista ee dowladda hoose Xamar, halkaasi uu kusoo dhaweeyey agaasimaha waaxda dadhigista ee dowladda hoose Xamar, Mudane Sharmaarka Abuukar Gani. Waxa uuna ka dhageystay warbixino kala duwan oo quseeya sida ay u shaqeyso waaxdani iyo sidoo kale howlaha kala duwan oo ay ugu qidmeyneyso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ka yimaada gobolada dalka si ay u helaan adeega la xiriira warqada dhalashada iyo sugnaanta oo ay dowladda hoose Xamar bixiso. Ugu horeyn, Gudoomiye Ibraahim Dheere ayaa booqday howlka cusub oo ay waaxda dadhigista ee dowladda hoose Xamar ugu talagashay in dadweynaha sugaya warqada dhalashada iyo sugnaanta ay helaan goob ay ku nastaan. Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir waxa uu kormeer ku tegay qeybaha kala duwan ee ka tirsan waaxda dadhigista ee dowladda hoose Xamar, halkaasi oo ay ka jireen mashquul xoogan oo la xiriira shacab aada u tiro badan oo loo qidmeynayay, iyadoo uu gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ku bogaadiyey maamulka iyo howlwadeenada waaxda dadhigista ee dowladda hoose Xamar sida ay ugu qidmeynayaan dadweynaha Soomaaliyeed. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere, waxa uu kormeer ku tegay bar koontarool oo ku taala wadada Jasiira ee degmada Wadajir, halkaasi oo lagu qaado canshuurta gaadiidka ee dowladda hoose Xamar. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa halkaasi kula kulmay madaxa hogaanka cashuur qaadista ee koontaroolka Jasiira, waxa uuna ka dhageystay warbixino kala duwan oo ku saabsan sida ay ula tacaamulaan gaadiidka kala duwan ee soo gelaya magaalada Muqdisho iyo kuwa ka baxaya. Warbixintaasi kadib, waxa uu gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Dheere, ku ammaanay sargaal Maxamed Maxamuud Ibraahim Qowsaar sida uufan oo ay usoo bandhigeen canshuurta kala duwan ee laga qaaday gaadiidka soo gelaya magaalada. Waxa uuna kula dardaarmay degmooyinka kale ee gobolka Banaadir in ay ku daydaan kontaroolkani si loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale dardargelinta mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinaya caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali, ayaa ka warbixiyey kormeerkani uu gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir ku yimaaday koontaroolka wadada Jasiira ee degmada Wadajir.
Mudane gudoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa soo gaaditaanka shaqo. Waxay inoo tahay noo dhiirigelin, waxay inoo tahay isku tashi. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo gaar ahaan kaaba markhaatiga Jasiiro, asaguna qaadanaya doorkiisa ku aadan canshuur aruurinta. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwada degan Wadajir. Cid kastaba waxaan leeyahay waa inay bixiyaan canshuurta si dowladnimada loogu dhiso, sida ama dibudhis ha noqoto ama mushaaraadka dadka shaqaynaya ha noqdaano. Qof kastoo muwaadin ah ha bixiya canshuurta.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ka go-an tahay kobcinta dhaqaalaha iyo dardargelinta barnaamijyada kala duwan ee kor loogu qaadaya dib u dhiska magaalada Muqdisho.
Maanta socdaalkeenna wuxuu ku saabsanaa korgulid iyo xaqiijin sare u qaadid hanaanka dakhliga maaliyadeed ee gobolka Banaadir, dowladda hoose guud ahaan gobolka Banaadir. Annagoo ka duulayna, waxaa noo suura gashay inaan maanta kormeer aan ku nimaano qaybo ka mid a meelaha ay ka soo xaroodaan ee dakhliga. Waxaan u kuurgalaynay oo aan xaqiijinaynay inaan sare u qaadno dakhliga ka soo xarooda, maadaama la joogo sanad cusub. Waxaan si joogto ah kormeerkeenna uu ahaa doonaa bilahan soo socda, maadaama la gaaray sanadka cusub. Waxaan farayaa saraakiisha quseysa soo xareynta dakhliga inay sii labalaabaan dadaalkooda canshuur si baahiyaha ku aadan shacabka ku nool ee gobolka Banaadir ee loo kaabo.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.